Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkii Ka Bara Hawada oo aad ka daawataan TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bartooda YouTube-ka, kana dhegaysataan Raadiyo Hargeysa. Waa maadadii afka Soomaaliga, fasalada shanaad ee dugsiga dhexe, iyo aniga oo ah Macalin Liibaan Cumar Cabdi. Waxaan halkan ku soo tabinayaa xiisaddii koobaad, cutubkii labaad ee buugga fasalka shanaad oo ahaa maahmaaho. Casharkeenna maantu waxa uu ku saabsanaan doonaa maahmaahyada saddexdaa qodob: kibirka iyo nabadda iyo colaadda. Waxaanad ka helaysaa buugga daabacan oo ay kugu qoran yihiin bogaga 109 ilaa 113. Buugta fasalka shanaad laba daabacadood ayay kala leeyihiin. Waxaa laga yaabaa labadaa daabacadood inay isyar dhaafaan oo ardayow aad buugga daabacadda dambe ama daabacadda koowaad page-kaa page aan ahayn aad ka hesho, laakiin buugta waxba page numberku waa isdhaafi karaa. Buugta markaa daabacadaheena mid ka mid a waxaad ka helaysaan 109 ilaa 113. Waayahay, cutubkan haddaba ardaye, guud ahaan cutubkan mahmaahaha waa cutubka labaad ee buugga ah. Hore waxaad u soo qaadateen teeramkii hore cutub ballaadhan oo ahaa sheekooyin iyo curisyo, kaasoo intii iskuullada lagu jiray aad ku soo dhammaysateen waxbarashadii dugsiga aad ku qaadanayseen fasallada dhexdooda. Cutubkanaan maanta bilaabayno waxa aad ku baran doontaa maahmaaho ka hadlaya amaba se ku saabsan kibirka, colaadda, nabadda, waraabaha iyo dameeraha. Shantaa mawduuc ama qodob maahmaaho ku saabsan ayaad ku dhigan doontaa cutubkanaan maanta bilaabayno. Qodobka koowaad waa kibirka. Ereyga kibir waa af Carabi. Macnihiisa afka Soomaaliga ereyada u dhigma waxaa ka mid ah qabka. Qab baa qofkaa ku jira ama uu qab weya haddaad maqasho, wuu kibirsan yahay baa loo jeedaa. Waxaa ka mida faaqa. Haddii lagu idhaahdo waad faaqday ama hebel uu faaqay ama taasi way faaqday, ereygaasina waxaa loo jeedaa waa kibirka uu kibray. Mararka qaarkood waxaa la adeegsadaa erey kale oo ah isla weyni. Qof yahow haddii lagu idhahdo niyow isla weynida iska daa, macnaha waxaa loo jeedaa uun waar kibirka iska daa. Markaa ereyga kibir saddexdaa erey baa ugu macno dhow ama macnihiisa saxdii uu yahay ereyga kibir, laakiin af Carabi ayuu markiisa hore ka mid ayuu ku jiraa. Waxa uu haddaba kibirku ka mid yahay dhaqamada aan ku wanaagsanayn diinta Islaamka iyo dhaqankeenna midnaba aan ku wanaagsanayn. Kibirka haddaad maqasho ama isla weynidu dhaqanka diinta Islaamka kuma bannaana, oo qofka kibir la yimaada adduunka dushiisana faa'iide iyo wanaag kama helo oo uu ku baaba'aa, noloshiisoo dhani way ku baaba'daa, aakhiradana ma guulaysto oo cadaab Eebbe iyo cadho Alle ayuu ku mutaa. Markaa diinteenna Islaamku way xaaraantinimaysay kibirka. Markaa diinteenna wanaagsan ee suuban ee Islaamka kuma bannaano oo kuma wanaagsana. Dhaqankeennii wanaagsanaa ee aynu lahaynna, haddaynu Soomaali nahay, dhaqankeennuna kibirka ma jecla. Qofba qofku ka kibir badan yahay ayuu bulshada dhexdeeda ka liitaa, ayuu ka aqli xun yahay, lamana jeclaysto. Dadkuna had iyo jeer fartay ku godaanoo waa la dhaliilaa. Sidaas darteed labada dhinacba midna kuma fiicna, labada daarood midna kuma wanaagsana. Sidaas daraaddeed, maadaamaanu kibirku ahayn wax fiican, diinta Islaamka dhexdeeda ku wanaagsan, dhaqankeenna suubanina aanu ammaanin, sidaas darteed waa in laga foojignaadaa oo aynu ka fogaanaa haddii aynu nahay dadka bini aadamka, haddii aynu nahay ama se gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, Somaliland haddaynu nahay, ardayay, waa inaynu ka fogaanaa ama ka feejignaanaa kibirka. Qof walba waa inuu ka feejignaada. Maahmaahyadani waxa ay ka hadlayaan waxyeelada kibirku leeyahay. Kibirku dhibaatuu leeyahay, nolosha carqalad buu ku yahay. Qof kastoo kibir ku kacaana kibirkaa dartii buu u dhintaa. Qof kastoo kibir ku kacaa kibirkaa dartiibuu ayuu ku khasaaraa. Qof kasta oo derajo lahaayoo kibraa kibirkaa dartii buu derajadaasi ku waayaa. Markaa maahmaahyahadani waxay noo tilmaamayaan waxyeelada kibirku u leeyahay aadamaha. Bal hadda ku sii soco. Maahmaahyada kibirka waxaa ka mid ah: nimaan qooq dilin maroodi ma dilo. Macnaha ereyga qooq halkan wuxuu ugu jiraa waa kibir. Baryahan waad qooqday haddii waalidku ku idhaahdo, wuxuu u jeedaa waad kibirtay baa loo jeedaa. Markaa nimaan qooqdilin, macnaha nimaan kibir dartii u dhiman oon kibir aanu waxyeello gaadhsiin, maroodigaa wax Ilaahay abuuray ugu quwad weynoo maroodi xataa waxba ma yeelo. Markaa waxay inoo tilmaamaysaa maahmaahdu inuu kibirku ka dhibaato badan yahay quwado fara badan oo adduunka jooga, oo siduu kibirku u waxyeeleeyo dadka wax kaloo u waxyeelayn karaa aanu jirin. Maahmaahda labaad bal hadda eeg: gardarooda ma guulaysto. Gardarradu waa dhaqannada qofka kibirsani la yimaado. Qof gardarro badan had iyo jeer oo bulshadu ka fadhiyi laada ayoo ummadda kadeeday haddaad aragto, laasim qofkaasi kibir baa ku jira. Markaa qofka kibirsan ee gardarrada badan lihi bilmacna ma guulaysta baa loo jeedaayo, guul kama gaadho gardarrada faraha badan leh. Kibirka waa lagu kufaa. Bal hadda maahmaahdaas murtidaana u fiirso. Kibirka waa lagu kufaa. Kufiddu tii turaanturadii iminka maaha, waa lagu baaba'aayo nolosha qofka oo dhan buu kibirku baabiyaa baa loo jeedaa. Maadaama qofku hadduu mar kibro, kibirkaa darteed buu u dhintaa weeyaan macnuhu. Maahmaahda afraad: kibirku hadhna wuu kaa saaraa, mid kalena kuma geeyo. Bal hadda eeg, kibirku hadhna wuu kaa saaraa, mid labaadna ama mid kale oo kaa ka dooroonna kuma geeyo. Kibirku nolol wanaagsan oo raaxa leh oo barwaaqa ah oo aad ku raysay oo aad ku ladan tahay ayaad ku kibirto, kibirkuu kaa saaraya noloshaa, waanu kaa kala daadinaya. Tu noloshii dhaanta ama ku dhow ama ka dooroonna kuma geynayo. Markaa mar walba kibirku inuu dhibaato leeyahay, uu qofka bini aadamkaa mustaqbalkiisa iyo aayatiinkiisa baabi'iyo ayuu inoo tilmaamaysaa mahmaahdu. Dhammaan maahmaahyadani waxay sheegayaan in kibirka iyo gardarrada lagu jabay inoo sheegayaan. Afartaa mahmaahood ee imika halkaa sare ku qoran mid keliya oo kibir ammaanaysaa kuma jirto. Nimaan qooqdilin maroodi ma dilo. Kibirka in loo dhinto oo qofka bini aadamkaa kibirku waxyeello mar walba geystay sheegaysaa. Gardarooda ma guulaysto. Qofka gardarrada badan li mar kasta inuu guuldarro badan yahay bay sheegaysaa. Kibirka waa lagu kufaa. Kibirkii in loo dhimanayay sheegaysaa. Kibirku hadhna wuu kaa saaraa, nolol wanaagsanna wuu kaa baabiyaa, mid kaloo taa la mida ama u dhigantana kuma geeyo. Waa kibirkii inuu wax baabiyun bay tilmaamaysaa. Dhammaan maahmaahyadani, ardayay, waxay sheegayaan in kibirka iyo gardarrada lagu jabo. Waxa kale oo ay tilmaamayaan in kibirku qofka ka kaxeeyo wanaagga oo dhan ka kaxeeyo. Qof haddaad aragto wanaagsan oo nolosha ku ladan oo wax walba Ilaahay, macnaha qofkaasi qof kibir badan baanu ahayn. Qofba qofkuu kibir ka kibir badan yahayna nolosha wanaag kuma inta badan lama kulmo. Sidaas darteed kibirku Waa waxa nimcada iyo wanaagga iyo barwaaqada qofka ka suuliya ayay maahmaahuhu inoo sheegayaan, isla markaana uu u horseedo khasaare. Ifka intuu joogana khasaaruu qofka ku jiraya, aakhiro markuu tagana khasaare aakhiro ayuu ku jirayayo, cadho Alleh iyo cadaab kulul ayuu mutaysanayaa. Markaa kibirku marnaba faa'iide inaanu lahayn ayay maahmaahyadaasi inoo tilmaamayaan. Sii dhaaf. Waxa kale oo lagu xoojiyey oo halkan inoo yaalla laba maahmaahood oo midna saddexlay tahay, midna labaalay tahay, oo labaduba dacalka ku haya mawduuca aynu ka hadlaynay ee kibirka. Bal ta koobaad eeg, waa saddexlaye. Saddex waa laga fogaadaa: gun kibirtay, gob cadhootay iyo gole ceebeed. Saddexdaa waa laga durkaayo, waa laga fogaadaa. Weligaa saddexdaa haddaad la kulanto iskaga fogow baa lagu yidhi. Gun kibirtay. Guntu waa qofka liita een dadnimadiisu fiicnayn ee hooseeya een dhannaba ku wanaagsanayn, dadka sida loo xidhiidhiyo iyo bulshada dhexgalna aan lahayn, had iyo jeerna farta lagu godo ee la faquuqo ee la ceebeeyo ayaa gun la yidhaahdaa. Qofka gunta een dadnimada lahayn hadduu kibirna ku darsado, hadh kuuma jiidayo, dhibaato midhan baa kaa soo gaadhaysa. Mar hadduu qofku gunnimo iyo kibir isku darsado, iskaga durug baa lagu yidhi. Gob cadhootay baa iyadna ka mid ah. Gobtu waa qofka nasabka ah ee wanaagsan ee waxbixinta iyo xidhiidhinta iyo la dhaqanka dadka ku fiican. Hadduu laakiin qofkaa wanaagsani mar cadhoodo, arrintiisaasi waa laga sheekeeyaa, cadhaduna meel daran bay la martaa. Qofkaasina waa laga fogaadaa, gobta lagama cadhaysiiyo. Gole ceebeedna waa laga durkaa. Gole ceebeed waa madal arrin loo fadhiyo oo arrintaasi ama lagaaga gar helayo ama aad ku dhex ceeboobayso ama fadeexadi kaa soo gaadhaysana, waa laga durkaa, waa la iskaga tagaa. Tayna khusaysaa markaa waa gun kibirtaye. Haddaad weligaa la kulanto gun kibirtay, iskaga fogow. Laba lagama guulaysto: gardarro garab og iyo gaajo guri og. Gardarro garab og waa maxay? Qof kibir badan oo gardarro badan oo in garab lagu siinayo ama lagu taageersan yahay og oo taageero haysta, iyo gaajo ku hayso oo guri ogoo inay guriga waxyaalaan. Hadday iminka gaaja ku hayso, aqalkana cunto bisili taallo, gaajadaa u adkaysan kari maysid. Mar walba caloosha yaa isku ma garanaysaa, ayaad ka dareemaysaa safradda iyo gaajada iyo hamuunta aad ka dareemaysaa. Sababtuna wax kale maaha, calooshii waxay og tahay guriga inay raashin yaallo. Markaa gaajadu hadday guri og tahay iyo hadduu gardarro nin gardaroolahee kibirsani garab og yahay uu taageero haysto, labadaba lagama guulaysto. Mahmahdan markaa labada dhinac ee la isbarbar dhigayo, ka hore ayaa kibirka khuseeya. Qofka kibirsan ee gardarrada badan leh weligaa lagama guulaysto. Sidaa darteed ha la ficiltamine, iskaga hadh baa yaa la leeyahay. Labadaa maahmaahoodna sidaynu kuwii horeba ku soo sheegnay waxay noo tilmaamayaan dhibaatada uu kibirku leeyahay iyo waxyeelada uu aadamaha ku hayo. Soo dhaaf. Halkan ardayay waxaa inoogu qoran saddex yaroo su'aalood. Waa waxqabad, waa waxaad u qaadanaysaa shaqo guri ahaan. Maahmaahaha bulshada dhexdeeda oo dhan baa laga adeegsadaa, dadku way wada yaqaanaan. Waayeelka iyo waxgaradka iyo barayaasha iyo macallimiinta kugu dhow ee agtaada jooga la kaasho. Saddexdaa su'aalood jawaabtoodoo saxa bal raadi hadda. Lamber 1, keen maahmaah kale oo kibirka ku saabsan. Bal hadda waxaad soo raadisaa maahmaaho kale ama maahmaah kale oo yadna sida kuwan oo kale dacalka ku haysa kibirka ku tacalluqda ama ku saabsan. Ta labaad, maxay tahay ama waa maxay natiijada kibirku? Kibirka maxaa laga dhaxlaa? Cidhibtiisa dambe ee kibirka laga dhaxlaa waa maxay? Taasina haddaad casharkaa sharaxiisa si fiican u dhegaysato ama buuggaaga akhrido, waad ka soo jawaabi karaysaa. Su'aasha saddexaad, maxaa looga jeedaa odhaahdan "Kibirow kabiga xoor, faanowna far iga jabi"? Maxaa looga jeedaa? Saddexdaas su'aalood waa waxqabad. Weydii dadka waayeelka ah iyo waxgaradka agtaada jooga. Isku day inaad buuggaaga layliga ku qorto jawaabaheedoo saxa marka aad hesho. Waa su'aasha koowaad oo ah keen maahmaah kale oo kibirka ku saabsan oo aan ahayn intan laguu dhigay. Ta labaadna waxa weeye, waa maxay natiijada kibirku amase kibirka maxaa laga dhaxlaa?
Saddexna, maxaa looga jeedaa "Kibirow kabiga xoor, faanowna far iga jebi"? Odhaahdaana maxaa looga jeedaa? Intaa haddaynu mawduucaa kaga baxno, mawduuca labaad ee cashirkeennu waxa weeye maahmaahyada ku saabsan nabadda iyo colaadda. Nabadda iyo colaadda. Nabadda iyo colaadda xidhiidh baa ka dhexeeya. Nabad haddii la waayo, meeshaa colaad baa jirta. Colaad haddii la suuliyo oo colaadi meesha ka dhammaatana, nabad baa jirta. Markaa waa isku lidba. Maahmaahyada qaarkoodna way wadaagaan labadu, laakiin waa laba kala gedisan oo sida dhimashada iyo noloshu iskugu yihiin oo kale ayay isku yihiin. Nabaddu meesha ay taallo, nolol baa taalla. Nabaddu meeshay ka maqan tahay, colaaduhu yaallaanna ama colaada ka dhacayaanna, geeri iyo dhimasho iyo dhiig qubta ayaa yaalla. Haddii ay nabaddu macaan tahay, colaadda iyo dagaalkuna waa qadhaadh. Nabaddu hadday macaan tahay oo nolol macaan oo raaxo leh oo wanaagsan oo barwaaqo oo bashbash iyo badhaadhe lagu nool yahay ay leedahay, colaadda iyo dagaaladuna way ka soo horjeedkeeda oo waa qadhaadh. Bal hadda u fiirsan labadan muuqaal ee hoosta ku sawiran. Ardaydiina daawanaysaa waad arkaysaan, ardayda kalena way dhegaysanayaane. Waa magaalo dhisantay oo quruxda aad yaabto oo fooqaqa iyo baabuurta iyo dadka iyo nolosha iyo raaxada iyo deganaanshaha yaalla aad muuqaalkeeda kaga arkaysa weeyi. Tan kale midigna waa magaalo baaba'day oo burburtay oo hubka ku dhacaya aad yaabto, qiiqa ka baxaya, dad wixii joogayna wax cararaya iyo wax taagan oo yaaban iyo wax dhaawacan ay u qaybsan yihiin weey. Labadaa muuqaal ma isku mid baa? Nolosha labadaas nololood ee halkaa sawiranina ma isku macaan iyo isku dareen baa? Waa maya weeye. Taasina nabad baa leh, taasna colaad baa leh. Labadaas sawir markaa waxay kala saarayaan nolosha macaan ee nabaddu leedahay iyo nolosha qadhaadh ee colaaduhu ay u horseedaan dadka. Soo dhaaf, weli nabaddii iyo colaaddii baa la isbarbar dhigayaaye. Waxaa lagu yidhi haddii nabadda lagu helo waxbarasho, caafimaad, horumar, hanti iyo guul nololeed. Haddii nabadda intaa lagu helo, waa waxbarasho nabaddaa lagu helaa, waa caafimaad, waa horumar, waa hanti iyo guul nololeed. Intaa haddii nabadda lagu helo, dagaalkana waxaa laga dhaxlaa aqoon la'aan, cudurro, dibudhac, burbur, saboolnimo iyo guuldarro nololeed baa lagu ayaa lagu ayaa laga dhaxlaa. Way iska soo hor jeedaan. Nabaddu xataa diinteenna Islaamka ayay kaalin muhiim oo mugle kaga jirtaa. Rasuulkeenna suuban calayhi salaatu wasalaam, naxariista nabadgelya korkiisa ahaatee, waxaa laga sheegay inuu ku ducaysan jiray: "Ilaahayow, Ilaahayow, noogu yabahoo nasii amni wal iimaan, nabadgelyo iyo iimaan buuxa." Haddii nabadgelyo la waayo, xataa caabudaaddii alle la caabudayey iyo waajibaadkii la gudanayey ayaa yaraanaya. Meel dagaalla ka dhacayaan laba isku iman mayso, jamac salaadeed laga oogi maayo, cid alle cid xataa waxa meesha qirinqiir gelaysa nolol maalmeedkii. Markaa haddii nabadda waxaasoo wanaaga lagu helo, dagaaladuna waxay dadka u horseedaan waxyaabaha guuldarrada iyo burburka iyo saboolnimada. Mahmaahyadan haddaba soo socdaa waxay qeexayaan wanaagga nabaddu leedahay iyo dhibaatada dagaaladu leeyihiin. Mahmaahyadan waxay noo sheegayaan wanaagga nabaddu leedahay, waxa kaloo inoo tilmaamayaan dhibaatada dagaaladu leeyihin. Waa la isbarbar dhigayaa labadii. Bal mahmahaha u fiirso. Kow, dagaal wiil kuma dhashee, wiil baa ku dhinta. Dagaalka waa colaaddii, wiil ku dhalan maayo ee wiil baa ku dhiman. Meesha haddii mar dagaal ka dhaco, dee wax ku dhinta mooyaane wax halkaa faa'iidoo laga helayay iyo wax bulshadaa ku soo kordhayay iyo wax meecaadoo laga taransanaya ma jiro. Meel dagaal jiro, taran iyo wax laga sugi maaye, kuwa nool noolaabaaba ku dhimanaya baa loo jeeda. Marka waxay noo tilmaamaysaa dhibaatada dagaaladu leeyihiin inay dadku ku madhaan laakiin aanay ku badanin ayay mahmaahdu tilmaamaysaa. Bal hadda tan kale eeg: nabad baa naas la nuuga leh. Nabad baa naas la nuuga leh, nimco la jaqo oo lagu noolaado oo lagu sii doogsado Oo qofka bini aadamkii ku tamariyo nabad uunbaa leh. Haddii nabad meeshaa laga waayo, naas la nuugo iyo laba cali isku iman mayso. Sidaas darteed tanna waxay xoojinaysaa oo inoo sheegaysaa faa'iidada nabaddu inoo leedahay. Nabad la'aani waa nolol la'aan. Nabad la'aan marka la leeyahay waa colaade. Meel hadday colaadi taalo, waa nolol la'aan baa meeshaa taalla. Nabaddii iyo maxaa isku xidhan? Noloshii wanaagsanayd. Jannada ifku waa nabad, cadaabta ifkuna waa colaad. Jannada ifka, raaxada ifka taalla waa haddii nabad la haysto. Cadaabta iyo googo'a iyo balambalka iyo silica iyo rafaadka ifka yaallaana waa hadday colaadi jirto. Labadaasina waxay noo tilmaamaysaa nabadda iyo colaaddu inay isku lid yihiin, nabadduna ay tahay janno ifka kuu taalla ay tahay oo qofku ku jiro, cadaabtuna ay tahay cadaabta ifkuna ay tahay colaad ayay inoo sheegaysaa. Labadu markaa sidaasay u kala fog yihiin. Afxuma baa lagu yidhi, nabadna waa ay kaa kaxaysaa, colaadna waxba kama tarto. Afxumo waa fadeexade ama aflagaado ama hadalka xunee liitaa. Nabadda wuu kaxeeyaayo, colaaduu dhaliyaa. Colaadda uu dhaliyee marka dambe laysku baaba'ana waxba kaagama taro, oo afxumadii wax alla waxay ka taraysaa ma jirto. Gogosha raggu waa godob la'aan. Rag wuxuu ku gamo ama ku ledo ama ku deguu ku xasilaa waa meel aanay godobi jirin oo nabadgeliya taallo weeye. Meesha hadday godoba yaallaan, aanooyin hore laysku haysto, dilal hore dhex yaallaan, ninkuu ka baqayo in la dilo dee seexan maayo. Markaa gogosha raggu baa layidhi waaba godob la'aanba, meel nabadi taalluun baa lagu ladaa. Cadho niri ka kacday ama niri ka kacday iyo colaad naaga ka kacday midna ma qaboobo. Maxaa loo jeedaa? Cadhadu waa cudur ku dhaca geela oo maqaarka ka hoodhiya, waa la isqabadsiiyaan. Niri keliya ama niri keliya hadday cadhowdo, xeradaa dhan ee geelee boqolaalka ku jiraan oo dhan buu qaadsiiyaa. Markaa cadho niri ka kacday iyo colaad naaga ka kacday, dagaal naaga ka bilaabmay ama dumar xaggooda ka socda. Dumarku waxay ahaan jireen waayadii hore waxyaabaha xasaasiga ahee aan qaboobin. Colaaddu hadday dumar ka bilaabantana siday ku qabowdaa way adkaan jirtay. Markaa hadday cadhadu niri ka kacdana way faaftaa, colaaddu hadday dumar ka kacdana yadna way faaftaayo, ma qaboobaan labadaasiba. Markaa waxay iyadoo colaaddii layna yidhi waaba dhibaato, haddana waxay ugu sii dhibaato badan tahay markay dumar ka bilaabanta ayay ugu sii dhibaato badan tahay. Walaalo isjeceli waa ay xoolo badiyaan oo xabaala yareeyaan. Walaalo isnacabina waa ay xoolo yareeyaan oo xabaala badiyaan. Bal maamaada murtidaa eeg. Walaalo isjeceli waa ay xoolo badiyaan oo xabaala yareeyaan. Walaalo isnacabina waa ay xoolo yareeyaan oo xabaala badiyaan. Buugga si kaley ugu qoran tahay, laakiin sidani waa sida saxda ah. Ardayow, sidaa saxda ah baad buuggaaga qoraalka ugu qoran doontaa. Walaalo isjeceli waa ay xoolo badiyaan oo xabaala yareeyaan. Walaalo isnacabina waa ay xoolo yareeyaan oo xabaala badiyaan. Maxaa loo jeedaa? Walaalaha isku xidhan dadku haddii ay meel wada ku wada nool yihiin oo walaala yihiin oo jacayl dhexdooda yaallo, isku uurfayow yihiin, horta way xoolo badiyaanoo Ilaahay ducadoodu u aqbalaayo, barwaaqay galaan, ila way isku niyad wanaagsan yihiine. Wayna xabaala yareeyaanoo isma dilaanoo isma dhaawacaanoo midba midka kale ma dilo oo waxba kama dhintaan, waxba iskama dilaan. Walaalo isnacabina waa ay xoolo yareeyaanoo hadday isnacab yihiinoo dadku isku uurfayoobeyn way xoolo yareeyaan oo xoolo badan mata barwaaqo ma galaan, ma taransadaan, waxba ma shaqaystaan, barwaaqo iyo baraare ma galaan, ducadooda lama aqbalo, ilan uurkooda yay isku hayaane. Wayna xabaala badiyaanoo way iswada dilaanoo baktigooday iska kacaan. Col hortiibaa hub la samaystaa waa maahmaahihii hore ee dadku ay iskugu dhiiri gelin jireen in dagaalada loo diyaargaroobo. Soo joog ninkii laga waayo soo jiibsa ayaa laga helaa. Ninka laga waayo waarjoog waarjoog ee nabadgelyada loogu baaqo ee diida, colaadaa uu wado iyo balaayadaa uu horinayo faa'iidadeedu marka dambe helaayo, isagaa u dhinta. Balaayo madax la qabta ayay leedahay ee mijo la qabta ma leh. Colaaduhu ka hortag bay leeyihiin, laakiinse ka dabatag ma laha. Intaanu dagaal dhicin baa la baajin karaa, laakiin mar hadduu dhaco wixii uu geysto meel alla meel laga gaadho ma leh. Dagaal gondahaaga ayaa uu ka bilaabmaa. Dagaalku intaa kugu xeeran ayuunbuu ka huraabaa loo jeeda. Soo dhaaf, layli yar baa halkan inoo yaalla Waxqabadkaa yar labada saddexdaa xabo waad isku soo dayeysaa. Qor waxyaabaha aad adigu ka faa'iiday nabadda dalkeenna. Adigu ardayahow waxaad tahay fasalkii shanaad, bal hadda waxaad qortaa waxyaabahaad adigu nabadda dalkeenna taalla aad ka faa'iiday, cid kale adigoon eegaynin. Maxaa looga jeedaa inta nabadi joogtaa ninba laba nin leegyahay? Bal hadda ereyga leegyahay halkaa gaabaa ka dhiman. Maxaa looga jeedaa inta nabadi joogtaa ninba laba nin leegyahay? Saddex, waxaad soo qortaa dhibaatada dagaaladu u geystaan aadamiga, waxa ka mida soo qor. Saddexdaana waan idinkaga tegayaa. Halkaa waxay noogu dhammaaday xiisadii. Waxaad halkaa kala socotaa waa TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa barnaamijkii Ka Bara Hawada iyo aniga oo ah Macalin Liibaan Cumar Cabdi. Waxaan idinkaga tegayaa intaynu dib u kulmi doonno. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan